Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalinimo ood kala socon doontaan Somnews TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo ah Nasiibadan Maxamed. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u qabatay wariyayaal ka howlgala idaacadda Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddida doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha Jubbaland ayaa soo bandhigtay xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa Beledweyn uga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay alaabaha dhaqanka iyo hidaha. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.